Ani ma ogi, waxa iigama seereen, ani ma ogi. Minnesota miyaan joogaa? Ma ogi. Imaaraadka waxa laga wada ma ogi. Meel xun joog miyaan ahay hadda? Ma ogi. Jambal maalisku tuuraa? Ma ogi. Saxib iyo cadow midkaa tahay ma ogi.
Malyuunmaanka aad dabaqa ka soo tuuray Sharma Boy isagoo cabsan oy gacan iyo lug ka jabto, isbitaalka la geeyey oo la yidhi booliskana ha laga qariyo, dadka yaan loo sheegin. Ku qarinay oo ku qarinay oo ku qarinay. Siqraan baa tahay. Khamriga markaad cabtidna gabadha unbaad kurka qaban, daaqadda unbaad ka tuuraysaa un.
Ilma adeeryaal, anigaba ka basakhaysan inaan gashto ma jecli. Dhammaantiinana meel hoosaad isgeynaysaabaa soo wada leedihiin. Waan idinku qaatay, waan ka dhacayaa, laakiin nina xilihiisa in loo gafo uma dul qaadanayo. Dhimashuu ka xigaa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel baa adduunka joogta. Waa anigoo Abuurkoos. YouTube-kan subscribe noo saar, like noo saar, si wax walba xaqiiqa lagaa dabageeyo. Soo dhawow. Run ahaantii gabadha waa Malyuun Maanka, waa wada taqaaniin. Run ahaantii ayaantaana baraha bulshada waxaa wareegaya waxay tahay Xuseen Ooji iyo Sharma Boy. Inkastoo Sharma Boy uu dhahay, "Warniyo xaaskayga ii nabadgeli, xaaskayga ha iga ceenin, aniga ila kaftan, aniga waxaa rabsid i dheh, laakiin xaaskayga ha iga ceenin." Yaa social media maalmahan baraha bulshada labadooda haysto. Tan kalena Malyuun Maanka run ahaantii waa wada taqaaniin, waa gabar Soomaaliyeed oo afgaaban oo dadka yacni wax ka sheegin oo dadka aanan ceynin oo dadka ku aftirsanin. Laakiin hees waxay yacni TikTokeeda kusoo duubtay muuqaal Xuseen Uuji asaga xataa ka xanaajiyey markuu arkay Malyuun Maanka inay videogan soo duubtay. Bal Xuseen Uuji asagana sidaa ayuu soo yidhi.
Malyuunmaanka aad dabaqa ka soo tuuray Sharma Boy isagoo cabsan oy gacan iyo lug ka jabto, isbitaalka la geeyey oo la yidhi booliskana ha laga qariyo, dadka yaan loo sheegin. Ku qarinay oo ku qarinay oo ku qarinay. Siqraan baa tahay. Khamriga markaad cabtidna gabadha unbaad kurka qaban, daaqadda unbaad ka tuuraysaa un. Warniyow, hadda qofkan waa qofkii shalay lalahaa yaan booliska loo sheegin, ha laga qariyo booliska. Mar kasta oo Sharma Boy uu khamri soo cabo, xaaskiisa gacan buu ka jabiyaa, intuu qabtuu dabaqa ka tuuraya. Teeda kale, reerka Mareexaane dhiigba ma lahaba. Gabadhanadii baa dabaq laga tuuray, Malyuunmaanka lug iyo gacan bay ka jaban tahay maba dhahayaanba, maba aarsan karaanba. Sharma Boy gabadhiisa 7 jeer ka badan buu furay. Diinta Islaamkana ma ogola naag in 9 jeer la furo. Hadda gurigay joogtaa, xaaraan buuna ku qabaa. Ha la weydiiyo gabadha, meeqo jeer baad furtay? Aniga wax cad baa idiin hayaa. Muqdisho markuu joogay meeqo jeer buu furay? Maraykan intuu imaadana meeqo jeer buu furay? Ilaahay ka cabsada, waxba ha noo kala helinina, runta sheega. Xamar markuu joogay gabadha meeqo jeer buu furay? Halkan markuu joogana gabadha meeqo jeer buu furay? 9 jeer gabadha la furay ee hadda la qabo, diintee lagu qabaa?
Ani ma ogi, waxa iigama seereen, ani ma ogi. Minnesota miyaan joogaa? Ma ogi. Imaaraadka waxa laga wada ma ogi. Meel xun joog miyaan ahay hadda? Ma ogi. Jambal maalisku tuuraa? Ma ogi. Saxib iyo cadow midkaa tahay ma ogi. Biriq miriq wiriq miyaa? Ma ogi. Ee ka dhacay Soomaaliya ani ma ogi.
Marka Malyuun Maanka live ma soo gelin, muuqaal wax kama soo duubin, heestaas bisa iska soo duubtay oo Sharma Boy shalay uu soo qaaday ayay iska soo duubtay. Intaasuu ka xanaaqay asagana muuqaalkii hadda aad daawateen buu iska soo duubay, asagoo weliba caynaya ayada, aan waxba u reebanaynin. Sharma Boy asagana sidoo kale, inkastoo Sharma Boy muuqaal dheeroo 2 daqiiqo soconayo uu usoo duubay Xuseen Uuji dartiisa si yacni meel uu iskaga saaro, inkastoo uu dhahay, "Niyo aniga waxaan rabaa inaan aniga adiga aan face to face isku aragno oon labadayna yacni aan isqabanno, qabiil qabiil ka fogow," waa la dhahay Xuseen Ooji, runtaa loo sheegay. Bal muuqaalka asagana isla daawano.
Sharma Boy ayaa hees soo qaaday, heestaasoo dhahaysa: "Xaaskaaga ma kuu biilaa? Ilmaha adeer ma u noqdaa? Anigu ilmaha waxaasaaya ma kuu siiyaa?" Wuxuu ula jeeday Xuseen Oji xaaskiisii hore. Xuseen Oji waxa uu ka jaranayay Sharma Boy xaaskiisa Malyuun oo uu si xun u caayay iyo hooyadii iyo ilmihiisa kullu. Kadibna wuu u aamusay muddo badan. Kabacdi bahal heesoo kululbuu dab kasoo qaaday. Heestii maxay dhalisay haddaba? Heestii waxay dhalisay buuq fara badan. Xuseen Oji live buu soo galay. Waxa uu yiri: "War hooy, gabadha aan reerka ka qabow." Hadda tii hore laga hadlayay, tii uu hadda qabow, gabadhiina Sharma Boy ka difaacda. Darwiish Hawd baa soo boodayoo afku furta, caybuu qaadayoo huluf iyo halaf buu kala dhigay Xuseen Oji. Marka gabadhuu qabo reerkeedii oo weerar kusoo qaaday, maadaamuu yiri ii difaaca, Gabadhiina difaacda. Anigu dhaqashadeedaan leeyahay, haddii dhiiggeeda malihi iyo reerkii oo shanta furiful ardi ku qaaday ayaa Sharma Boyna ugu dar. Sharma Boy wuxuu yidhi, "Aniga waa rabaa inaad saas u qaylisid, sababtoo ah si xun baad i cayday, xaaskayga u cayday, oo intii baan kaa goosanay." Bahasha meel kharaar bay maraysaa.
Ilma aadan dhalin ma haysan kartid. Maslax Mideeye cunugiisa u celi niyo. Ninka keliya waxaa tahay naagtiisa ka shikiyey.
Il dartiisaa la gariiraniyo ninkaas markuu caynayo, wallaahi oo bilaahi talaahi buu yiri, jirka i dubaaxiyay markaa arkay soo milyan caynayo. Ninkaan hadduu aabihiisa wax u tari waayey, aniga adeerkiisa ah oo joogo waana biilayaa ila adeer. Waxba daaqadaha gabdho iyo dumar iyo madaxa isku galin iyo reere iyo qabiila. Aniga adee baashan taagan tahay, abtibacaali.
Soo wacay aad uga shakisan tahay Inaad
Guursadaba ii fiicnaydba.
War anaa idin wada wasa idinkiyo hooyadiinba niyow, toos baan idin wasayaa.
guursado Queen of
Waayahay, taas markaa inta ugu soo tagno, inkastoo Malyuumaanka ay tahay gabar Soomaaliyeed oo sabar badan, oo haddana wiilkan heestan ee Sharma Boy shalay uu soo qaaday markii iskaga soo duubtay ee kusoo baahisay barteeda TikTok, Xuseen Ooji asagana cirkuu sii galay. Waayahay, taas markaa inta ugu baxno qodobkaas, markaa inta ugu baxno qodob kale, waxaa jirta Etoobiya oo ayadana Gado kusoo qulqulaysa. Run ahaantii aniga muuqaalahaas waxaan usoo qaataa waxay tahay inaan dadka baraarujiyo oon dadka aan u sheego inay Etoobiya waddankeena ay kusoo wajahan tahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed siduu sheegay, wuxuu dhahay, "Aniga siyaasadkii faraha ila soo gala ama dowladdii siyaasad ila soo gasha waa iska dhicin," uu yidhi. Bal isla daawana, inkastoo dhalinyaro Soomaaliyeed la sheegay in lagu dhibaateeyey Gado lagu dhibaateeyey. Bal isla daawana muuqaalka asagana. Inkastoo uu kasoo hadlay ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, waa kasoo hadlay, wuxuu dhahay, "Niyo dadkaan iska dhicino, dadkan waxa weye waddankeenna way kusoo badanoyaane." Si siyaasadaysan buu asagana uga hadlay. Muuqaalka asagana isla daawana.
Xaaladda Gado iyo Etoobiya maxaad kala socotaa? Waxay maraysaa khatartii ugu weyneed. Gadana waxay ku jirtaa khatar, ama Soomaaliya dhanba waxay ku jirtaa khatar. Fideogan share garee, like garee. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliya, Soomaalinimada iyo dhiigga Soomaaliya hadduu uu kugu badan yahay, fideogan share garee si ummad badan ay u aragto. Etoobiya waxa ay samaysay, Gada ayay waxay ku soo qaaday weerar cad oo bayaan ah ayay ku soo qaaday. Laakiinse waxaad aragtaa reer Gada inay ka hurdaan weerarkaas, mise aysanba ku baraarugsaneenba dhibaatada iyo khatarta ee lugaha kula jiraan. Etoobiya dagaal xabad ah kuma aysan soo galin Gado. Waxay ku soo gashay dagaal maskaxeysan ee siyaasadeysan ama dagaal qalin ayay ku soo gashay. Waa ay soo guureen, ciidankooda ayay soo rarteen, waxayna ka soo degeen Luuq ayay ka soo degeen. Hadda ka hor waxaa dhacay dagaal loo yaqaano Hilaac Weyne ee Etoobiya ee ku baaba'day. Dagaalkaasna wuxuu ka dhacay Luuq. Luuqna waxaa looga dilay Etoobiya almost waxaa looga dilay 80,000 oo qof ayaa looga dilay. Magaaladan taariikh weyn ayay ku leeyihiin, inay qabsadaanna wax kasta ayay uga dhigan tahay. Maantana waxay soo dhex degeen magaalada Luuq ayay soo dhex degeen. Weliba khaasatan waxay ka degan yihiin airportka ayay ka degan yihiin. Waadna fahmi kartaa magaalada haddii la qabsado, airportkana laga dego, dhibaatada micnaha magaaladaas lugaha ay kula jirto. Waxay awoodaan Etoobiya inay ciidankooda dhan ka soo degsadaan airportkaas ama waddankaas ama magaaladaas Luuq. Wax walba oo maaragtay intifacaad ah ama wax walba oo interest ay ka rabaan magaaladaas inay ka dhoofsan karaan ayadoo la ogsooneen. Dowladda Soomaaliya wax micnaha ay ka og tahay mase waxay ka dhahday midna ma lahan, ayadoo boocboc ku qutubayso ummadda Soomaaliyeed. Etoobiya geeska gees way ka dhex joogtaa Etoobiya. Waxaad arki doontaa maanta tan haddaan lagu kicin, waxaad arki doontaa Soomaaliyey Etoobiya oo kugu dhex faaftay.
Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee deggan xarumihii dawladda ay duruufuhu dejiyeen, markii loo soo baahdo oo ay xarumihii ama dawladihii, hay-adihii dawladda u soo baahdaan, sida reer Boondheere oo kale, dadkii halka degganaa oo kale, si sharaf loogu banneeya. Hay-adahaas loo banneeyeyna waxaa laga rabaa, sida Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo kale, inay ayaguna markiiba inay ka hawlgalaan ee intee derbi lagu wareejiyo aysan meesha iska noqon meel.